Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkeena. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartaan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan idin wadaago sheekooyinkii ugu dambeeyay arrimaha aflaamta kuwooda ugu hadalhaynta badnaa ee isbuucan dhacay, sidoo kale wararka hadda taagan. Sheekooyinka aan soo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona filimka Jaat ganacsi ahaan meesha uu maraya, sidoo kale filimka Good Bad Ugly oo uu Ajit Kumar hogaamiye uu ka yahay, asigana ganacsi ahaan halka uu maraya aan eegi doonaa. Sidoo kale aflaamta isbuucan soo baxa kuwooda ugu caansan waan eegi doonaa, jilayaasha isbuucan u dabaaldegi doona sanad guurada dhalashadooda waan eegi doonaa, iyo sidoo kale sheekooyinka laga qoray arrimaha Bollywoodka iyo sidoo kale dhankaasi Koonfur Hindiya. Balse intaan u gudagelin muuqaalkayga, waxaan kaa codsanaa inaad janaal kusoo biirto. Haddii aad muuqaalka heshaa dhow like inoo saar, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Soona dhawaada saaxiibayaal. Haddii aan ku bilowno filimka Jaat, kaasoo Sunny Deol hogaamiyaha uu ka yahay, halka Randeep Hooda uu kaabaladarka uu ka yahay. Filimkan waa filim isbuucan tiyaatarada Hindiya saaran, walow dalka uu soo gaaray weliba asigoo af Soomaali ah dadka qaar ay fiirsadeen. Filimkan waa mid ka mid ah aflaamta uu Sunny Deol ku muujiyay awoodiisa aktarnimo. Marka la eego filimkani, waxa uu tiyaatarada saaran yahay muddo 8 maalin ah. Markaan eegnaan lacagaha uu soo xareeyay, waxaa la sheegay in ka badan 61 karoor inuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Daafaha caalamka marka la eegana ama isku dar wadarta guud dal iyo dibadna, waxa uu soo xareeyay in ka badan 79 karoor. Filimkan miisaaniyad 75 karoor ka badan ayuu xambaarsan yahay, inkastoo marka la eego lacagaha uu soo xareeyay dal iyo dibadba ay ka badan tahay lacagaha lagu qarash gareeyay. Dhanka kale markaan eegna, subaxnimadii saaka waxaa tiyaatarada Hindiya la saaray filimka lagu magacaabo Kesari qaybtiisa labaad ama Kesari Chapter 2. Filimkan Akshay Kumar ayaa hogaamiye ka ah. Filimkan waa filim taariikh taas oo laga hadlayo dhibaato hadda kor ugu geystay gumaysiga Ingiriiska dalka India. Filimkan Akshay Kumar waxaa ku weeliyay jilaaga caanka ee R. Madhavan, kaasoo Koonfur Hindiya caan ka ah. Sidoo kale gabadha uu dhalay Chunky Pandey, Ananya Panday, ayaa sidoo kale filimkani qayb ka ah. Filimkan qaybtiisa koowaad Akshay Kumar ayaa hogaamiye ka ah, waxaana la daawaday sanadii 2019-ka. Markaan eegna sheekooyinka dhankaas iyo Bollywoodkana, filimka Aamir Khan uu hogaamiye uu ka yahay ee lagu magacaabo Sitare Zameen Par waxaa shaaca laga qaaday in goosgooskiisa lagu soo bandhigi doono filimka Raid 2 ama Raid qaybtiisa labaad oo Ajay Devgan hogaamiyaha ka yahay. Filimkan Aamir Khan waxaa loo daawan doonaa bisha soo aadan ama bisha Juun ee sanadan 2025-ka. Filimkan waxaa qayb kale ah gabadha lagu magacaabo Genelia Deshmukh, kaas oo qabo jilaaga caanka ah Riteish Deshmukh. Dhanka kale, atrishadii sagaashameeyada caanka ee Sonali Bendre waxay la midoobi doontaa jilaaga caanka ah Cali Fazal, waxayna ku midoobi doonaan taxane ama musalsal yaroo looga hadli doono filim criminal ah, kaasoo laga soo minguuriyey sheeko hadda ka hor ka dhacday gudaha dalkaasi India, khaasatan caasimadda ee Delhi. Filimka inkastoo weli magaciisa aan la shaacin, haddana waxaa laleeyahay waxaa hogaamiyaal ka wada noqon doona Cali Fazal iyo sidoo kale atishada caanka ah Sonali Bendre. Dhinaca kale markaan eegna dhankaasi Koonfur Hindiya sheekooyinka laga qoran, waxaa maanta goosgoos laga soo bandhigi doonaa Suuriya filimkiisa Retro, kaasoo la rajeynaya in 1-da bisha May tiyaatarada Hindiya la saari doono. Filimkaas waxay isku dhici doonaan Nani filimkiisa Hit. Labadan filim waa labo filim oo aad loo wada sugayo saaxiibayaal. Dhanka kale filimka lagu magacaabo Alappuzha Gymkhana, kaasoo isbuuciisii labaad tiyaatarada Hindiya saaran, waxaa leeyahay waxaa uu helay tiyaataro badan. Filimkani waxaa la iskugu keenay dhalinyar. Marka la eegana agaasime Khaalid Raxmaan, filimkani wuxuu u dhiibay dhalinyaro talent leh, kuwaasoo laga xusi karo Redin Nasli, sidoo kale Ganabadi. Filimkan lacagaha uu soo xareeyay markaan eegnayna gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay in ka badan 21 karoor, isku dar dal iyo dibadna waxa uu soo xareeyay in ka badan 34 karoor. Sidoo kale waxaa tiyaatarada Hindiya weli saaran Ajit Kumar filimkiisa Good Bad Ugly. Marka la eegana filimkan muddo isbuuc ayuu tiyaatarada Hindiya saaran yahay, waxa uu soo xareeyay gudaha Hindiya marka la eegana in ka badan 113 karoor, isku dar dal iyo dibadna wuxuu ka tallaaba ama uu soo xareeyay in ka badan 189 karoor. Dhanka kale waxaa shaaca laga qaaday filimka lagu magacaabo L2 Empuraan in markaani OTT da laga daawan doono ama dhankaasi online-ka, waxaana shaaca laga qaaday 24-ka bishan hadda aan ku jirno Abriil in laga daawan doono shabakada caanka ee lagu magacaabo JioHotstar. Markani haddaan eegnana aflaamta soo baxay isbuucan oo kale ama u dabaaldegay waqtiga ay soo baxeen, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Dan Nayak, kaas oo hogaamiyaal ay ka wada ahaayeen jilaagii geeriyooda ee Inter Kumar, Naseeruddin Shah iyo sidoo kale jilaaga caanka Milind Bedi ama Sham waxaad u taqaanaba. Waxaa ku weelisay tirshada caanka Ayesha Jhulka. Filimkan waxa uu soo baxay shaloo kale markay ku beegnay 17-kii Abriil sanadii 1998-dii. Filimkan markaan eegnana natiijo ahaan waxa uu noqday filim flop ah, laakiin marka la eego xilliga shileemooyinka wuxuu ka mid ahaa aflaamta aadka loo xiisan jiray daawashadiisa. Filimkan waxay isku dhaceen filim kale oo lagu magacaabo Kabhi Na Kabhi ama Kabhi Na Kabhi. Filimkaas ay hogaamiyaal ay ka wada ahaayeen jilaayaal uu ka mid yahay Anil Kapoor iyo sidoo kale Jackie Shroff. Waxaa ku weelisay atishada caanka ah Pooja Bhatt. Labadaas filim ayaa isku dhacay ama Dan Nayak ayay isku dhaceen filimkan, laakiin marka la eego filimkani natiijo ahaan waxuu noqday filim disaster ah ama filim aad u burbura, halka filimka Dan Nayak uu noqday filim flop ah. Ugu dambeyn maalinta berita waxaa sanad gurida dhalashadiisa 57aad u dabaaldegi doona jilaaga caanka Arshad Warsi. Arshad Warsi waa mid kamid ah jilaayaasha ay Soomaalidu qaar aad u xiiseeyeen aflaamtiisa. Bartamihii sagaashameeyada ayuu fanka Hindiga kusoo biiray, aflaam waaweyn ayuu kasoo muuqday, kuwaasoo laga xusi karo filimka caanka ah Tere Mere Sapne, aflaam uu kamid yahay taxanaha Golmaal iyo Total Dhamaal. Weli jilaagan Bollywoodka waa uu ka xamaashaa. Marka la eegana maalinta berita ayuu u dabaaldegi doonaa sanad gurida dhalashadiisa. Taariikhdiisa hadda kahor ayaa muuqaal kaga hadlay, bartan ayaad ka eegi doontaa ama profilka hoose ayaad ka eegi kartaa. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeeya muuqaalkayga. Fadlan haddii aad ka hesha muuqaalka, like inoo saar, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.